Callimuu awlaadakum alsibaaxata waalrimaaya wa rukuuba alkhayl. Ciyaalkiina bara dabaash, sida leebka loo gano, sida fardaha loo fuulo. Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awlaaddiisana, awlaaddiina taa bara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isboorka bara. Waxaa Saxiix Muslim ku sugan, saxaabi Alakwac la yidhaahda ayaa waxa uu yidhi: annaka oo soconna, safar ku jirna, dagaal baannu ka nimid, Madiinaan u soo soconnay, ayaa waxaa ku jiray asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi aad faraskiisu u orod badan yahay oo la gaadhin ayaa ku jiray. Ku faanaya, ansaartu ka mid ah, lagama badin jirin. Markaasaa waxa uu leeyahay: alaa min musaabiqin ila almadiina, ilaa Madiina ayaa baratan ila dhiganaya, yaa baratan la dhiganaya? Nebigaa ku jira ciidanka calayhi salaatu wasalaam, hogaamiyuhu waa Nebi Maxamed. War yaa ila baratamaya ilaa Madiina? Nebigu ma diidin, ma oran war joog, subxaanaan ma jirto. War yaa ila baratamaya? Nin saxaabiyaa yidhi: war adigu qofba kama cabsatid. Markaasaa wuxuu yidhi: kama cabsado ilaa an yakuuna rasuula Allah, rasuulka Ilaahay mooyaane inta kale kama cabsado. Yaa ii soo baxaya? Markaasaa saxaabigiibaa waxa uu yidhi: nebigaan ku idhi: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay kugu furtaye, darri usaabiqu rajul, ninka igu dahan la baratamay. Nebigu wuxuu yidhi: khalaas, u baxaye. Waan la baratamay, fasabaqtuhu ila almadiina, ilaaya Madiina ayaan ka badiyey buu yidhi. Waa la baratami jiray, nebigu waa daawan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa socodkiis asxaabtu waxay odhan jireen maanu gaari jirin nebigu markuu caadi u socdo. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra: maa ra'aytu axadan asraca min rasuuli illaahi fii mishyatihi sala allahu calayhi wasalam. Maan arag nebiga qof ka dhaqsa badan socod ahaan. Kaannama alardu tutwaa lahu, waxaad moodaysa dhulka in loo soo laalaabaya ayaad moodaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innaa lanajhad anfusana, naftaydan daalinaynaa oon gaadh leedahay nebiga, wa huwa hayru muktathir, isaguna ma degdegay, aayar isagoo iskaga socda ayaan daba ordaynaa. Yani quwadda uu hayo iyo caafimaadka uu hayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Caaishuu la baratamay radia allaahu canha wa ardaaha, iyada oo yar oo nebiga aad uga yar. Waxa Caaisha ay leedahay radia allaahu canha: saabaqanii rasuulullah, nebigaa ila baratamay, inan yar baan ahaa, fasabaqtu, nebiga waan ka badiyey, falabistu, waan nagaaday, xataa arhaqanii laxam, markaan hilibaystay aan yaro burnaaday. Wuu eegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu xasuusan yahayna beri ka badis. Ayaa nebigu wuxuu idhi: Caaisha maantana ila barata. Markaase waxay tidhi: waan la baratamay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu iga badiyey nebigu. Markaasaa nebigu wuxuu idhi: haadihi bitilka, tan iyo tii isku masax, waxba iskuma lihin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ahaa Nebi Maxamed, wadaad yaroo tacbaana oo dhuuban oo tima raama leh oo ma ahayn Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisuu anfacayay. Waxa maanta ummaddu ay rabtaa nin dhalinyara oo ummadda anfaca, ummadda anfaca ayay rabtaa. Ummaddu uma baahno shabab xanuunsanaya oo islaamka iyo ummadda islaamka ah culays ku ah oo caydh ku ah oo culays iyo murug iyo ummadda u birnay. Kan wuu xanuunsanayaa, kan wuu qufacayaa, kani waa tacbaan, kani jaad iyo sigaar, kani habluhu eryadaa, kani ummad idilo caynkaas islaamku uma baahno. Waxaa islaamku uu rabaa shabaab wax baranaya, wax rabaynaya, wax dhisaya, wax fahmaya ayuu islaamku rabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay sheegayaan asxaabtu, marka ay dhibaatana qabsato ee dagaal la galo ee ciidamadu foodda la isa saaro, seefta la isku garaaco, Caliy bna Abi Taalib waxa uu leeyahay: arrintu markay sidaa u kululaato, kunnaa ida ishtadda alba's, arrintu markay sidaa u darnaato, wa xamiya alwatiis, dagaalkuna uu aad u qadhaadhaado, indhuhuna ay casaadaan, waa meesha waa rasaas maaha meel lagu dhumanayo, waa seef waxa la isku garaacayo, arrintu ay sidaa u darnaato, nebigaan ku dhuman jirnay calayhi salaatu wasalaam. Ma cabsanayo, waa Nebi Moxamed, xoog buu leeyahay, waa geesi, nebiga ayaan maarata ku dhuman jirnay. Markaas famaa yakuunu axadun aqrab ila alcaduwi minhu, cadowga wax uga dhowaan badnaa nebigana ma jirin. Uu ku socday cadowga, uu dhaqaaqay isagoo leh: ana annabiyu laa kadib, Nebi Moxamed baan ahay, beenna male, saas ku dhaqaaqi jiray calayhi salaatu wasalam. Cadowga hoos ka geli jiray. Maalin maalimaha ka mida.
Habeen iyadoo oo la hurdo ayaa guux iyo shanqar baa la maqlay. Asxaabtiiba hurdada ka sara kacday, waa la isku yaacyaacay, cod baa la maqlay, war kaca, bal kaca, handhaqaaq, waa la isu soo urursaday. Seefaa la soo qaatoo xaggii codka laga maqlayay ayaa loo dhaqaaqay. Waxaa ku soo baxayba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo faras uu leeyahay Abu Talxa. Ayuu markii shanqadha uu maqlayba, codka markuu maqlayba, nebigu intuu seeftiisa uu soo qaatay ayuu faraskii ku booday. Markaasuu kaga horeeyey, meeshii buu soo eegay, waa Nebi Maxamed, ma cabsanayo calayhi salaatu wasalaam, isaga oo faraskii fuushan oo seeftiisii wata oo feedhaqaawa nebigu garan yar xidhan ayuu ka hor yimid asxaabtii oo fara badan. Markaasaa waxa uu ku lahaa: lan turaacuu, lan turaacuu, ha cabsanina, ha cabsanina, noqda, noqda, waa niiga horeeyey. Mar dambaad iman. Iyaguna mar dambe isa soo urursadeenoo way soo guuxayeenoo way soo shanqadhayeenoo way isku soo wehelyeelayeenoo maxaa jiro oo bariga horeeyo. Nebi Maxamed baa uga horeeyey calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu ciyaalkooga yaryari hamigooga iyo fikirkoogu wuxuu ahaa jihaad buu ahaa, jihaad ayuu ahaa. Ibnu Cumar waxa uu leeyahay radia allaahu canhu wa can abiih: curidtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowma Badr. Maalinkii dagaalkii Beder oo Cabdillaahi bni Cumar ayaa nebiga la ii soo bandhigay. Ninkanna wuxuu rabaa nebi Allah inuu jihaadka galo. Fastasqaranii, nebigu wuu yaraysta, waa ilma yar buu yidhi. Falam yaqbalnii, ima aqbalin nebigu. Ha ka noqdo, ma aha meeshuu rasaas meel lagu dhuumanayay iyo ma ah, waa seef baa la qaadanaya. Markaasaa nin weyno intee leeg baad iska hor imanaysaan, markaasuu laba kuu kala goyn. Nebigu wuxuu yidhi: may, kani waa yar yahay, ima aqbalin buu yidhi. Famaa atat calaya laylatun qad miluha, habeenkaas oo kale ima soo marin buu yidhi. Min asahr, waan soo jeeday, waalxusn, murug, waalbukaa iyo oohin, siduu nebigu iga reebay calayhi salaatu wasalaam. Waan ka murugoonayey. Sanadkii dambe ayuu nebigu i aqbalay buu yidhi inaan ka qayb galo jihaadka. Faxamidtu allaha calaa dalik, arrintaana Ilaahay baan ku mahdiyey. Dagaalkii Uxud shabaabku way isa soo riixayeen. Waxa ugu badnaa kuwa 15 jirka, 14 jirka da'doodu ay tahay ayaa ugu fara badnaa. Mid walba waxa uu doonayey inuu jihaadka uu ka qayb galo. Waxa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam Samura ibnu Jundub, waxaa kaloo u yimid Raafic ibnu Khadiij. Waa ciyaal yaryar, 14 jir meelaha weeyaan da'doodu. Nebigu markuu eegay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau yidhi: labadiin noqda, carruur yar baa tihiin. Markaasaa la yidhi: Nebi Allow, Raafic waan u baahannahay, leebku aad u geni yaqaanaa, leebka habka loo tuuro waa xariif ninkan Raafic. Soo gal buu yidhi marka adu Raaficow. Waxaa ooyey Samura, ooyey: Nebi Allow, ninkan ood u ogolaata, anigana waan sabaaxadda iyo jiidoogaan ka aqaana, nebi Allow buu yidhi. Maa run isku baxa. Nebigu waa isku saaray calayhi salaatu wasalaam. Samura ladgey. Markaasuu nebigu: hay, labadiina waa gala ordo. Hamigoogu saasuu ahaa inay diinta u difaacaan, islaamka u gargaaraan. Yacni waxa ku ordayaa uu ooyayaa waa maxay? Waa jihaad, waa jihaad. Nebigu markuu asxaabtiisa uu dooranayo dhagax bay soo qaadi jireen oo iskortaagi jireen: adu gal, dhaqaaq, adu dhaqaaq, adu dhaqaaq. Mid baa la odhan dhaqaaq, uu dhaadhiciyo, waa ilmo yar. Nebi Allo, mar baad i tiri gal, nebi Allo idaa buu leeyahay. Waa jihaadka iyo hamigoogu siduu u waaweynaa. Maanta shabaabkeenu sideed u noqonayay Maradona oo kale ama Michael Jackson oo kale? Sideed u noqon nin caama? Sideed u noqon? Sidee lagugu tasbiixsan? Taas weeyaan hamiga maanta shabaabkeenu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku boorin jiray asxaabta inay fardaha ay fuulaan, leebka ay bartaan habka loo gano, ay baratamaan, legdinta ay adkaadaan, inay adkaadaan buu nebigu dooni jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiya. Carruurtii Nebi Ismaaciilow, tuurta leebka gana, aabbihiin Ismaaciil wuu yaqaanay habka leebka loo tuurto. Waa Nebi Ismaaciil, isba shaab buu ah. Tuurta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu ku biiray. Markaasuu yidhi: anna kuwanaan u jira. Kuwii kale yidhi: Nebi Allow, mey, haddaad kuwa u jirtida annaku kula dhigani mayno.
Nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mida nebigu bandhig ciidan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku boorin jiray asxaabta inay fardaha ay fuulaan, leebka ay bartaan habka loo gano, ay baratamaan, legdinta ay adkaadaan, inay adkaadaan buu nebigu dooni jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: irmuu bani Ismaaciil fa ina abaakum kaana raamiya. Carruurtii Nebi Ismaaciilow, tuurta, leebka gana, aabbihiin Ismaaciil wuu yaqaanay habka leebka loo tuurto. Waa Nebi Ismaaciil, isba shaab buu ah. Tuurta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu ku biiray. Markaasuu yidhi: anna kuwanaan u jira. Kuwii kalea yidhi: Nebi Allow, meye, haddaad kuwa u jirtida annaku kula dhigani mayno. Nebigu saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalimaha ka mida nebigu bandhig ciidan ayuu samaynayey. Ciidankiisuu eegayey Madiina, uu dhex marmarayey, uu diyaarinayey, jihaad baa la gelayaa, islaamka la faafinayaa. Wuxuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ciidanka dhexdiisii, wuxuu ka arkay wiil yar oo aan qaan gaadhin. Safku ka saaray, ka bax buu yidhi, adugu waad yarta, sanadka dambe ayaan arrintaada eegi doonaa, hadda fardaha fuul, habka wax loo gano baro, kadibna ii kaale buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadka dambe. Wiilkii yaraa aad buu u murugooday. Markaasuu wuxuu idhi: Nebi Allow, in adeerkaba waad u oggolaatay hebel, legdintana anaa ka aqaana. Sidii oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qoslay ayaa wuxuu ku yidhi: U bax. Wuu isku saaray, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, labadii shabaab buu isku saaray, labadii dhalin, isku baxa buu yidhi. Labadoodiiba markii dambe wuu ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa loo baahan yahay jidhkan inaad dhistid baa loo baahan yahay. Ina libadanika calayka xaq, badankani xaq buu kugu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Imaam Shaafici radia allaahu canh waxaa loo dhigi jiray 10 maro ayaa meel loo dhigi jiray oo wax yar lagu xidhay. Markaasaa la odhan jiray: leebkaaga ku dhuf. Siduu Imaam Shaafici weeyaan madhabka aan haysanno. Imaamkii 10-kaa leeb, 10-kaa xadhig ayuu mid walba leebka dhex dhigi jiray, mid walba. Culummadu waxay leeyihiin xabad buu kas ula waayi jiray, isaga oo ka cabsanaya in la eleeyo la cawriyo, radia allaahu canhu. Waxa Ibnu Isxaaq oo kitaabkiisa Asiyar uu ku soo warinayaa, nin la odhan jiraa jira Rukaana. Waxa uu ahaa ninkaasi nin geesiya oo Quraysh oo dhan ay ka cabsato oo quwad leh ayuu ah. Jiidooga iyo sabaaxaddana wax ka yaqaanay malaba, ninka uu qabto dhulkuuma dhigi jiray. Ragga oo dhan waa u wada saxeexeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meel bannaana iska heleen, isku soo baxeen. Nebigaa ku yidhi: yaa Rukaana, alaa tattaqi illaah, war Ilaahay maad ka cabsatid, wataqbal maa adcuuka ilayhi, waxaan kugu yeedhayana maad aqbashid buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: innii low aclamu ana aladii taquulu xaq latabactuk, haddaan ogahay waxaan aad iigu yeedhaysid inuu xaq yahay un ku raaci lahaa, laakiin ma ogi inuu xaq yahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afara'ayta in saractuk, haddii aan ku ledgo bal ka warran, may rumayn marka intaan sabaaxad isku baxno haddaanu kaa adkaada ka warran. Ninka nin loo dhowaadaba ma aha, legdinta waa xariif. Waxa uu yidhi: nacam, markaa aan ku raaci. Nebigu waxa uu yidhi: kac haddaba. Uu sara kaco, waa la isqabsaday. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed lix nin buu la quwad lahaa, wuu qabtoo nebigu waa ugu rogay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo kacay, wuxuu yidhi: Maxamedow, mar labaad igu celi, waad iga gashatay markaa. Nebigu wuu qabtay, mar labaad buu ugu rogay calayhi salaatu wasalaam. Ii saddexee buu yidhi, waan ku rumayn marka inaad rasuulka Ilaahay tahay. Nebigu wuu qabto, haddana wuu ladgay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qirayaa inaad tahay rasuulka Ilaahay.
Wax iga adag ma jiro aniga, adiga mooyaane. Waa quwad iyo Rabbi baa ku siiyey, Ilaahay baa ku ag jooga oo ku difaacaya. Ma ahayn wadaad yaroo tacbaana Nebi Maxamed, maskaxda ka saara. Rag badan baa marka nebiga laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam wuxuu sawiranayaa oday da oo cirala oo bud yar wato oo meelahaasoo weyse yar xaggan ku wato oo musallo yar xaggan ku wato oo ma aha Nebi Maxamed sidaa calayhi salaatu wasalaam. Quwad buu lahaayoo caafimaad qabe oo wuu feedhan jiray nebigu oo cadarka udgoonka shabaab buu ahaa Nebi Maxamed, 40 jir buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii la qodayay khandaqa, godkii weynaa ee Madiina, maalinkii la qodayay asxaabtu way qodayeen, dhagax weyn baa ku soo baxay, waa la kari waayey. Faasaskii ay wateen oo dhan asxaabtu way jebin kari waayeen. Waxay dhaheen nebiga uma kan aanu dooni karnaa, nebiga uma jebin kara. Nebiga ugu yeedheen calayhi salaatu wasalaam. Faaskuu qabto, Allahu akbar buu nebigu yidhi. Dhagax dhagax buu u jabay, finiin finiin ayuu u jabay.